Waa ubuka baashaalka beerta balaaya taale, badartimo waa sugaa biyaha manangi.
Haye.
Beenna ma kuu sheegay.
Caadi maa, Awees Cali Baafo waa ooyi rabaa heesaha ka war, Maslax.
Sax waa, ninkan badartumo waa isugaayo, bursaa isugayso.
Waa yartay.
Ilaah kul garab gala Aweeso. Waa fahmaan.
Asxaabta halkaa ku sugan waa xafiiska Durdur Media. Awees Cali Baafo waa ka xaaskay Maslaxo waa ay joogtaa, anigana waa Catooshar. Awees Cali Baafo maanta xafiiskuu soo booqday. Muuqaalka like saara, saaxiibadaada gaarsii. Soo dhawow, Awees.
Waa dhowaa aad iyo aad.
Waa nawaalaysaa.
Waxaan wada kulannay Catoosh Yare iyo dumaashadeeda Cadeed. Aad iyo aad waa ku faraxsanahay anigoo dumaashadii iyo la kulmay walaalkay Catoosh Yare.
Xafiiskaa joogtaa.
Maanta waxaan soo booqday aana imaaday xafiiska Durdur Media.
Aye, Maslax.
Horta sandaa is aragne, Awees. Hadda lee kaa maqlay inaa wiil dhashay.
Sawa.
Meeqa jir waa wiilkaada?
Ya, 9 jir waaba.
Maasha Allah, yaraantaa ku shaqaysata miya? Wiilkaas 9 sano jira, alxamdulilah, Ilaaha kuu dhaafo. Saa hadda usoo qurxoonaatay, sidaas lee kuwa dadaal, wiilkaadana waxbarashadiisa ka fikir.
Aad iyo aad. Sax waa, sax waa ka fikiraa.
Aabbo walba Haddaa duruuf walba ku hayso, ka fikir lee adi.
Sax waa.
Waxbarashadiisa ka
Duruuf walbo yaasat wiilkayga waxbarashadiisa inaa ka fikiro anagaba ee micnaha dan ay tahay.
Haa, iyo mustaqbalka ee ku dadaawayeel kuna aa noqotay, asaa ku garab qabanayo, soo ma ogid? Marka adar iyo eedo lagu dhaho, haddaa waayeel noqoto, ubadkaada wax kuu taraa wallaahi.
Taasaan
Ilma adeer iyo wax kuuma taraayo, waxaa lagu leeyahay dhib badanaa.
Aad iyo aad.
Haddaa laba maalin wax u dirsid, maalin saddexaad wax ma lagu keenayo, laakiin awlaadaada kuma dhibsanayaan.
Kuma dhibsanaa, waxa saxarada haddaa ayagaa kaa qaada.
Haa, adigoo wax walba ay ku
Awees Cali Baafo waa ka, waa arkaysa Awees, talent badanaa lahayd.
Aad iyo
Dad badanaa kugu xirnaa oo aad kuu xiiseynaya.
Aad iyo aad.
Maxaa ka xasuusataa talent?
Micnaha waxaa ku fikiraya mataqaanaa, aniga 6 bilood waa xareysa. Alxamdulilah, Awees Baafo sidoo soo noqday iyo sidoo hore ah isku mid maaha.
Horta qofka ku xareey u mahad celi iyo Ilaahay u mahad celi.
Hadduu fiican yahay Awees Baafo, haddoona oo lajan uu yahay marka asxaabtiyo dhan oo ku xiran Durdurmeedii waa salaamaya aad iyo aad waa.
Alxamdulilah.
Aan ma tahriibiya isdhaa?
Yah.
Tahriib
Maya, ma taariibo, ma taariibo, ma taariibo, waa kuu joogi le, waa kuu joogi.
Waa yar.
Micnaha waa i waasimiya, markaasaa waxaa is dhahdaa Awees Baafo waa muu taariiba.
Waxaa arkaa nacaala adoo dheys. Daawade, ma ku dhibtoonaysa xanuunka baawasiirka oo muddo dheer mala daalaa dhacaysay? Haddaba waxaa laguu keenay sad dhammaystiran oo aad ku daawoweysid oo loogu talagalay xanuunka baawasiirka. Waxaa lagu magacaabaa Himosad Balas, waxaadna ka helaysaa dhammaan farmashiyayaasha. Sidoo kale waxaa lagu keenay Mhepta Balas oo asagana kuu furaya amateedka dumarkana khaas ahaan u roon, quruxdoodana soo saaraya. Hadda la xiriir farmashiyayaasha si aad iskaga daaweyso xanuunkan baawasiirka ah, adigoo helaya si dhammaystiran oo lagu magacaabo Himasad Balasna. Waxaad la xiriiri kartaa 65 23 02. Hore u gaar oo ka faa'iidaysa. Ka xasuusata?
Wallaahi bilaa, horta haddaa runta aan kuu sheegay, nacla aabbaha ku yaal waa tii maanta aniga liigu oo liigu bartay oo caan aan ku naqday magaalka aan ku soo galay.
Hal mar noo saa ool dhihi jirta, hal mar saa ool dhihi jirta, nacal aabaa ku yaal saa u dhihi jirta.
Haa, nacala aabbaha ku yaal waxaa uu dhihi jiray. Anaa hadda kuu sheegaya.
Hadda ma dhihi kartid be. Anaa waa maqli jiray. Waa fiirsan jiray.
Waryaa Daadirow, adigoo xumoo shiiqaal ah dirshi lagaa keen, ma anigoo Awees Albaafo ii bootee kartaa? Waryaa, marna inaa ii booteysaa ka yaaban, ma waa madax jibis qam qam nacala.
Waa tahay. Maslaxo, waa arkaysa Awees Cali Baafo siduu hadda soo noqday. Dad badan oo taageeraa jiro.
Anigoo ku faraxsanahay dadka taageerayaasha misena maxaa lahay oo aad u taageersan wanaagiisa iyo ku farxay. Waxaa idin leeyahay Awees Albaafo hala dhiirigeliyo, dhiirigelina u baahan yahay. Waa aabbo Soomaaliyeed oo haddana dhalinyaro ah oo ka toobad keenay wax walba iyo Falal kastoo samey jira oo ka toobadkeenaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilaahay ha u wanaajiyo. Soo hadda u wanaagsan yahay, ubadkiisana Ilaahay ha u wanaajiyo. Waxaan leeyahay Awees Cali Baafo, waxaan kugu taageeraa aabanimada.
Heesta Iskalaajiya qaadi jirta, ka war?
Ya.
Heestii qaadi jirta.
Heestii qaadi jirtaa?
Ah, ma xasuusataa?
Heestaa qaadi jir iskalaafi maa. Hadda waxaan kuu gelinaa, mataqaana, luul jeelaan luul. Waa ubuka baashaalka beerta balaaya taale, badartimo waa sugaa biyaha minangi. Beenna ma kuu sheegaaye.
Caadi maa, Awees Cali Baafo waa ooyi rabaa heesaha, ka war basla.
Sax waa, ninkan badartumo waa isugaayo, bursaa isugayso.
Waa yartay.
Ilaah kul garab gala Aweeso. Waa fahmaa.
Saas waa dumaajidii, macnaha waxgarad waa horya ku fahantay. Waxay dhahdaa Awees Baafo, aniga heestan waa fahmiye, Ilaahay laha kula
Awees, ka duceyso roobka roobkiisa faceel gaabtaa jiiftay oo roobka kugu do-aya xataa ma dareemeyna.
Maalinta aniga dhan waxaa noqonaya dooro biyo ku dhexdhac laakiin hadda anaa fay ee.
Maslooxa ninkaa markuu Ceelgaabta jiifana ma arag.
Hadda waxaas isoo xasuusinaa.
Waa gar ka duceyso, ka duceyso.
Ilaahay u mahad celi, maasha Allah.
Ilaahayow meeshaan ay soo bixis waa meel xune, Ilaahayow meeshaan dambe ay ugu celin.
Wax walbo.
Aamiin.
Ilaahayow baashaan iga madoobey.
Aamiin.
Ilaahayow mar dambe inaa baashaan ku noqdo, Alloyo damiirkayga isiin.
Aamiin.
Ilaahay adaa weynoo waaxid ahe inaa garabkayga istaagtid waa.
Aamiin.
Anaa kale ku duceen markay ku qabato aa islaam ma ku qabataa.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Marka dadka Soomaaliyeed oo dhammaan idinkana usoo duceeya, aamiinta loo raacsiiyo. Awees Cali Baafo hadduu soo qurxaday, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Ilaaha mahadda iskale. Ani maalintii ku arkaa adoo surwaalkaa dhacay markaa arka, walaahi aadaa unijab, aadaa unijaba Awees.
Markaan waxaa leeyahay balwadaada dooro iyo basbaas ku dhahay, chicken ya ma helayso.
Waa saas walaa.
Qaayada laa dhahay feeraha saaro.
Dumaashidii saas waa.
Tala fiica oo waxay balwad ku cuni lahayd koostaata jiid.
Saas waa walaa.
Laqlaq xataa hadaa.
Waa dhunjinaa le bas.
Haye, fiiri, waxaan akoon gasho waa lagu aroosinaa adi Soomaali Maxamed. Awees Cali Baafo waa la aroosaa, gabar keensanaa waa la aroosinaa, sax maaho?
Ah, gabarow keensana.
Haa.
Gabar Xaliimo Sacdiil laa oo garoobe oo macnaha xaafadda oo walaashay Binti Baafo agteeda degan.
Aa kaa heshay.
Gabadhaasaa waxay tahay intaa Awees Baafo aniga waaba kaa helay, garoobaan ahay, macnaha waa saay Awees Baafo inaa gurtida.
Jaceylka adduunka waa kuu dhima rabta.
War waa ku dhamarabtaa meetaa wee u soo xiray.
Kuu sheegaa gabaray, hadaa si dhab u jeceshahay wiilkaan ha khayaamin, qalbigana ha ka jiyo. Hadaa si dhab u jeceshahay, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa inta imaqleyso in Cawees Cali Baafo la aroosiyo. Gabadha oo jecel yahay hadee run tahay waa la soo qabanaa, waa la soo fadhiisiinaa.
Haa, run waa, run waa, been ma sheega aniga.
Ee run noqoto maaho.
Been ma sheego.
Awees Cali Baafo marka garbihiisa lasoo istaago, anagana wixii tabarteena garbeena istaagana, insha Allah dhiirgelinayna anagana.
Awees Cali Baafo horta barnaamijyadii hore ee xumaanta wuu ka soo baxay, asagana wuu idiin xaqiijiyey.
Xumaan dhan ma sameynayno.
Xumaan balwada Ilaahayaa ka soo saaray.
Caqli daro leh waa
Marka dadka Soomaaliyeed, dadkii hore u taageeri jiray, waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo. Hadda waa arkaysaa maanta xafiiskuu soo booqday. Sidoo kale maalmahan barnaamijyuu sameynaya oo social media uu ka sameynayay, isagoo aad iyo Talentigiis usoo bandhigayay. Ugu dambeyn, shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkii oo dhan waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Hadda ka bacdina waxay ka bilaabato muuqaaladeeda waa arki doontiin.
Shaqaa diyaar u tahay?
Aa, shaqaa diyaar waa.
Shaqayso walaalo, naag aroos.
War Waa shaqaysanaa, maa tiraahdaa anaa.
Cunugaan 6 sano had isku darsado naagka baabow, naagka uu daras ku dhaca.
Habadaan galaa habada.
Ee isku tashay aad 9 jiraa maqlooya ani fadhi kuuga yaala.
Fadhi mi yaalo laazimay beentaada maa taataa been.
Hal sano doo buuxsama 10 waa shanta kalena uu ku qaangaara.
Naaguu keesana.
Haa, marka intaad asii rabta inaa aroosid adi ko aroos.
Aniga aroosii waayo aabbihii oo dhan aroos ka maqan, taas ma suurtagaleysaba.
Aabbihii oo aroosid.
Aabbihii oo wamay micnaha ka soo qaad, aabbihii waa u aroosabo, laakiin wiilkii maanta haddaa la aroosinaya, ninkii aroosi lahaa aabbihiisu.
Sax waa.
In aabbaa guri yeeshta waa.
Sax waa.
Marka asxaabta la soo dhaweeyo maslaxa waata waa Catooshare Aweys Cali Baafo. Durdur Media ayaa nagala socotay. Xafiiska ayuu maanta soo booqday si uu ula hadlo shacabkiisa, maadaama taageero badan uu leeyahay. Dhammaantii waxaa rajeynaya inaad soo dhaweey doontaan. Aadaa umahadsatay cameraman Gaduudo. Bye bye.
Yuusuf oo saaxiibow, nimankii saaxiibadaha wax sarifi jiray Perfect Money ha igu shubaano.
Aniyow, kuwaas anaaba wax ka laaba maanta dhan. 1xBet dhigan lahaa, ciyaar adigaa jirto, ilaa haddana xal waa laa, teleefonkoodana waa dansan yahay.
Maxaa xalay?
Labadiina xalkiina Beesa Online aa hayso.
Oo yaa ku baraaday?
Warkaas mar horaa la iskala tegaya. Hadda appka Beesa Online soo degsada.
Adeegyada aad ka heli kartid Pesa Online Exchange waxaa ka mid ah sarifka lacagaha Perfect Money iyo 1xBet. Haddaba ka maaran wicista qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga. Waxaa kuusoo dhici doono code ama OTP, geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda. War waa sax. Beso waa qabtiraha sarifka beesadaada.